Maanta waxaa loo baahan yahay wixii nabaddan ka horjeeda inuu gacan bir eh ku qabto, uu iska celiyo. Dad baa noola adeegsaday annaga qoysaskeenna kuumada ah oo lacag la soo siiyey dowladdii annaga gacanteenna aan ku doorannay ee Soomaaliya masalaysay ayaa oo u tala gashay inaan qof qof isu dilno, qoys qoys aan isku dilno, aan burburno, nabaddan aan haysanna aan wayno. Ka bacdina sida gobollada qaar aan noqonno oo maalinba 30, 20, 15 ay naga dhintaan. Arrinkaa isaga ah inaan gacmaha isqabsanno in laga soo horjeestaa la rabaa oo la yidhaahdo ma yeelayno, ma yeelayno, mana oggolaanayno. Lasoo toosiyo, annaga dhexdeenna aan isdifaacno. Haddaan annaga isdifaacno oo albaab nagala galo la waayo, waxna soo hollin kara ma laha.
Markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa dadka hadda meesha fadhiya intiisa badan wuxuu la kulmay nabaddarro, burbur iyo orod iyo kala carar umuu dadka qaarkii ku soo koray. Hadda dadka haddii 30 iyo 40 u dhexayso nabad ma wayna arkinba, laakiin annaga nabad waan soo aragnay, waxay ahayd way fiicnayd. Haddana nabaddii dhibka aan soo marnay, ninkii garanaya oo maskaxdiisa ay ku jirto hadduu dib u raadiyo, haddii qof waalan baa lagu xisaabi karaa qofkaas. Qofku wuxuu soo maray raadkiisa dib ugu noqdo oo dhibkii iyo dhibaatadii iyo qaxii iyo burburkii iyo dhimashadii iyo meydkii bannaanka daadsanaa iyo xoolihii la kala dhacaayey, hantidii burburtay, ninkii ogaa ee hadda maanta raadinaya tii iid ahayd, qofka hadda waxaan ku tilmaamo maba garan karaba.
Aanaan isu taagno. Markuu arko wiilkaygu anoo u taagan nabadgelyada oo ka damqanaya, isna uu iskay garab taagi. Laakiin haddaan anu ka foorarsado, isaguna wuxuu doonu samayn. Nabadgelyada ka odayaal ahaan aan isu taagno.
Iyo in nala burburiyo oo dowladdeennii annaga aan dhisanay ayna burburiso, waxaan leenahay madaxweynaha aan doorannay, madaxweyne, naga daa burburinta, annaga ku doorannay, annagii shalay ku doorannay. Xasanow, naga daa burburinta, burburinta naga daa. Dhagarta aad noo maleegayso Ilaahay waa kuu jeedaa, ummaddiisana waa ku arkaysaa. Dhowr iyo 70 jir baa tahay, waxa ku sugaaya waa qabri, aakhiru cumri baad ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed inaad isu keentaa la rabe, waad kala cayrisay, qolo walba meel baad ku xirtay. Niyahow, amniga iyo khalkhalka aad Jubbaland ku hayso gaar ahaan naga jooji.
Yaa wax tari waxaad yeelaysiin Axmed Deeqow wiil uu dhalay haddii wax lagu sheego oo dembiga ku caddaado, dad lama weydinayo, waa la dili. Wiil dembi gale oo intuu Xamar lacag ka soo qaato meesha noogu imaad anaga nagu dhibaataynayo, ninkii rabaa reer hebelnimo inuu ku raaca uu rabana, arrintaana yaanay dhicin, arrintaa yaanay dhicin, arrintaa yaanay dhicin. Dad islaan eh oo ashahaadanaya yaan nahay. Ehelnimada iyo walaalnimada aan meesha ku wada fadhinno, dhulka inay ka shaqaysaa la rabaa, inay dhulka ka shaqayso yaa la rabaa. Waxa kale oon isu sheegna wuxuu noqonay.
Maxay ahayd, waa wax jiro, way noo roon tahay, wiilkay u roon tahay, gabadhay u roon tahay. Haddaana heer Dhoobleyow, nabadda aan geejisanno, nabadda aan haysanno inaan geejisanno ayaa fiican. Nabadaa naas la nuugaa mar hore la dhahay, Soomaali dhahday. Wax la sheeg sheegay iyo wax la isdhehdhehay waxaa ka fiican nabadda. Waa ogtihiin dhibaatooyinka aan soo marnay, horaana looga wada hadlay. Aniga hadalka hadda ma sii badinaye, laakiin nabaddaas waa wax noo tarayso haddaan haweenkii nahay, dhallinyaradii, odayaashii, dhammaan nabadda aan ka wada shaqayno. Maxeeda nabad.
Taa ku dhow sidaan laynoo celinin oon meesha laynoogu celinin, qofka qof gacanta ha ku dhow. Dhoobley marxaladaasaa laga soo maray. Haddana waxaad mooddaa Dhoobley magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah magaalada ugu qurux badan inay ka mid tahay. Waxba marka kama garan kartaan baan u malaynhayaa dadkiina nabadgelyada hadda hayee sidan ku arkay oo nabadgelyo waxay tahay kama garanaysaan. Waxay la tahay nabadgeliyo haddii la waayo, ninka haysta nabadgeliyo macnaheed ma garanayo. Nabadgelyo la'aanta waxa sugahayana waa innaga reer Dhoobley ah iyo dadkeennan meesha jiray Dhoobley deganee. Dad kaleeto kor inooga imaan haya oo laynagu soo xawilaya ma ay jirto. War haddaynaan been isu sheegin, aniga wiilkayga dhibka samaynaya, Dhoobley duminhaya, Jubbaland dhibka ku samaynaya, haddaan lay dhihin Axmed Layliyow ama ah ree hebelow qabo, haddaan lay dhihin inaan dhahno war nabadgelyada aan ilaalinno, nabadgelyadiina ka hadda u ladan uu burburinayo, wax macno ku jirta ma jirto. War haddiinaan daynin, wallaahi baan ku dhaartay, haddiinaan daynin inaynayn taraynin. Ninka la yidhaahdo Ninka madaxweynaha wuxuu soo xawilaya waa nin Dhoobley ku dhashay ama dalkeeda. Haddii la burburiyana dan kama gelahayo, wax dan oo iskali kale ma jiro. Isagaa dadkiisina qof qof isku qof qof isku ay hadda isu haystaan. Waxaan idin leeyahay oon idin sheegahayaa oon hadda idin leeyahay, war Dhoobleyow, indhaha kala qaada, indhaha ma haystaan, indhaha beele. Nabadgelyadiinna arka, noloshiinna arka, waxa wanaagsan arka. Guryaha aad qoryaha intii la soo qaada la gelinhayo ee amniga aad kaa qarinaysaan ka daaya.
Taliyaha amniga degmada Dhobley, Gaashaanle Sare Maxamed Heybe Maxamed, iyo gudoomiyaha degmada Dhobley, Mudane Xasan Cabdi Xaashi, ayaa dhankooda si adag uga hadlay arrimaha amniga.
Daraad baad arkayseen in la fashiliyey hubkii la rabay in lagu laayo, halkan lagu galo, halkan lagu galo Dhobley degmadan, oo lagu barakiciyo ganacsigeeda iyo deganaanshaheeda iyo waxbarashadeeda ee lagu barakiciyaa la rabay. Waa kaad arkayseen oo bannaanka lasoo dhigay. Nin baa fashiliyey, uu ku mahadsan yahay. Rag marka saasoo waxaa jira caqli badan oo ku jira, maxaan ku dhahay, Jubbaland oo saraakiisha ku jira. Inta kalena waxaan rajaynaynaa meelaha ku jirtana inay fahmaan, idii u soo noqdaan.
Waxaan u baahnay amniga inaan ka wada shaqayno oo ciyaal weerada iyo tuugada iyo dadka mataqaana amniga inaga hadlaynaya inaan iska qabano, oon la soo xidhiidhno, oon la shaqayno ciidanka amniga. Taliyaha amniga in la qaato number buu leeyahay, hot number ah, in la qaato numberkaas oo la dhaho waxay waxaasaan arkay, adiga waxba ha aqbanin, meesha dhibkaasaa ka socda, waxaasaa ka jira. Inta haddaad dhahdaan amnigaad la shaqaysay. Qof walbana waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo dalka iyo dadkaba mas-uul buu ka yahay. Qofka hadduu mudakar yahay waa mas-uul. Marka amniga aan ku dadaalo si guud, si gaar ah aan indho dheer u yeelanno amniga laynaga qaaday. Waxaa laynoo diidan yahay amniga aan haysano, waxaa laynoo diidan yahay dowladnimada, waxaa laynoo diidan yahay horumarka ka jira muxuu ahaayey deegaanada Jubbaland. Waxaa la rabaa in laysku keen diro oo laysku keen laayo. Saad shaahid ka ahaydeen maalin dhowtood arkayseen hubkii faraha badnaa oo aan soo bandhignay oo la rabay in lagu horiyo xasarad iyo colaad. Ilaahay baa mahad iskale. Intii arrintaas mataqaanaa ay ka hor tagtay oo ciidanka ammaanka iyo dowladda la soo xidhiidhayna waanu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa qof kasta, qofkii hadda maanta dhib wada Dhoobley dhexdeeda, cidin baa og, gurin buu ka soo baxayaa, qofun baa xoogaal u ah. War qof kastow, hadduu wiilkaagii yahay, sida raggii hore ay sheegeen, oo amniga uu ku dheelayo, ka hortag, u soo sheeg ciidanka amniga.
Runtii waxaan maanta meeshan isugu nimid wax kale ma aha, waa danteenna weeyaan. Shaksi kasta oo reer Dhoobley ah ama Jubbaland ah dantiisa weeye waxaan maanta isugu nimid. Dantaasina waa nabadgelyadeenna. Cid kastana nabadgelyadaasi way qusaysaa. Sidaan nabadgelyadeenna u adkaysan lahayn ee wixii shaqaaqe inagu wada aan isaga qaban lahayn ee rag iyo dumarba aan oogu istaagi lahayn nabaddeenna.